Waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo, ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo, ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an.
Waxaan maanta halkaan iskugu nimid munaasabad aad iyo aad u sharaf badan. Waa munaasabad gabadha ama ardayadda ku dhammaysay Qur'aanka Kariimka madrasada Muscab ibnu Cumayr, gabadhaasi oo Qur'aanka dhammaysay 30-ka jus.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يرجى بكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى بدفع المكائد إلا هو، وما مراد المحبين في الدارين إلا هو، وما ضربت الوصيلين في الكونين إلا هو، كل المخلوقات ضعفاء ولا قوي إلا هو، كل الناس فقراء ولا غني إلا هو، لا ماجد ولا واجد إلا هو. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، maanta way taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Julaay, bisha toddobaad, 2025-ta. Waxaan halkaan isugu imaanay munaasabad xaflad. Waxaa halkaan isugu imaanay galabta ka dhacaysa xaflad qiimo badan oo loogu dabaaldegayo guusha weyn ay gaartay Ikhlaas Cumar Maxmuud Xasan, taasoo si rasmi ah u dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey waalidiinteeda oo muujinaya farxad iyo mahadnaq ballaaran, iyagoo u dabaaldegaya dadaalka iyo sabirka barakada Ilaahay u hanuuniyey gabadha in ay xifdiso kitaabka Alleh. Hanii'an laki Ikhlaasan, nuuran liqalbik wata'jan liwaalidayk wadaqiran laki fi ddunya waalaakhira. Maa sha Allah, maa sha Allah. Allah ku barakeeyo, hana kaa dhigo kuwii ku camal fala. Intaan barnaamijkeena gudagalin, furan doonaa barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo aqrin doono Cabdiqaadir Mubiidi Solow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
الحمد لله الذي أعز عبده الكتاب. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وجعله هدى ورحمة للعالمين، وجعل حملة القرآن أهله وخاصته، وجعلهم في الدنيا أعزة وفي الآخرة مكرمين. أما بعد، waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan maanta halkaan iskugu nimid munaasabad aad iyo aad u sharaf badan. Waa munaasabad ee gabadha ama ardayadda ku dhammaysay Qur'aanka Kariimka madrasada Muscab ibnu Cumayr. Gabadhaasi oo Qur'aanka dhammaysay 30-ka jus, taasina ma aha wax yacni yar, waa arrin aad iyo aad u weyn. Wax la barto waxa uu qiimo badan Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Taasina yacni gabadhaas waxaa yacni sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana bara. Gabadhaasi maanta xafladda loo qabanayo waxay tusaale u tahay hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay tusaale u tahay. Gabadhaasi waxay aad iyo aad u bixisay waqti iyo sabir iyo dadaal badan ayay u bixisay inay barato Qur'aanka Kariimka, ayay u bixisay dadaal. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa Qur'aankaasi ay baratay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco, isla markaana Qur'aanka macnihiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisana Allah subxaanahu wa tacaala in uu ku dubo ayaan Allah ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala barashadiisa keliya ma aha qofka inuu xifdiyo, uu akhriyo, intaa keliya ma aha. Qofka inuu barto, haddana macnihiisa uu barto, ku camalfalo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rasuulka wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, qoomkaygii Qur'aanka waxay ka yeesheen mid laga hijrooday." Hijrada Qur'aanka ma aha akhrintiisa keliya oo laga hijroodo, waa ku dhaqankiisa oo laga hijroodo, waa Qur'aanka laga hijrooday. Isku daaweyntiisa oo laga hijroodo, waa Qur'aanka oo laga hijrooday. Qur'aanka min awal alfaatixa ilaa suuratu nnaas dhammaantiisa in la akhriyo oo lagu camalfalo oo lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Ma aha keliya aayado kooban inaan ka qaadanno, sida salaadda oo kale, sakada oo kale, soomka, nikaaxa, intaa keliya ma aha inaan ka qaadanno, bal Qur'aanka dhammaantiisa inaan ku camalfalno ayaa loo baahan yahay oo aan baranno, ilmaheenii iyo carruurteenii aan barno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka awaalmariyo ka soo qayb aad ka soo qayb gasheen xafladdan. Waa jalsa la qabto ama xaflad la qabto, waa midda ugu khayrka badan. Ruux waliba meeshan wuxuu ka baxayaa isagoo loo dembi dhaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisina magac wanaagsan asagoo ku leh. Marka jazaakum Allahu khayr. Ikhlaas oo Qur-aanka dhammaysay, baaraka Allaahu laha, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sahlo Qur'aanka sida hadda ay u dhammaysay inay mar labaad, mar saddexaad ay u dhammaysiisii ama camalkiisii uu go'aya. Ruuxii la baxay sadaqo oo jaariye ah, ruuxii dad baray cilmi Qur'aan dad baray, camalkiisa wuu u soconaya isagina. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey carruur wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku minaystay, carruurtaasna ay u ducaynayaan, asigina camalkiisa ma go'ayo. Marka Cumar waxaan leenahay raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, ilmihiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ugu dhigo carruur baari ah Oo u ducaynaya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan, Ilaahayna ma fidneeyo. Idinka dhammaantiinina sidaas oo kale ugu duceeya. Wuxuu u baahan yahay hadda ducadayni. Ilmihiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u xifdiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Dardaa Aweys Bulbul.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
حسبك، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
حسبك، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله هو الغني الحميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
حسبك، ما شاء الله. Weydiin doonaa caqiidada. السؤال: من ربك؟
الجواب: ربي الله عز وجل.
السؤال: من نبيك؟
الجواب: نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
السؤال: ما دينك؟
الجواب: ديني الإسلام.
السؤال: لماذا خلقنا الله تعالى؟
الجواب: لتوحيده وعبادته وحده.
السؤال: بما عرفت الله؟
الجواب: بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر.
السؤال: ما أعظم واجب علينا؟
الجواب: توحيد الله تعالى.
السؤال: ما أعظم الذنب عند الله تعالى؟
الجواب: الشرك بالله تعالى.
السؤال: كم مراتب الدين وما هي؟
الجواب: مراتب الدين ثلاثة، هي الإسلام والإيمان والإحسان.
السؤال: ما هو الإسلام؟
الجواب: الاستسلام لله للتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
السؤال: كم أركان الإسلام وما هي؟
الجواب: أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
السؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟
الجواب: معناها لا معبود بحق إلا الله.
السؤال: ما معنى محمد رسول الله؟
الجواب: معناها أن الله أرسله إلينا لطاعته واتباع شرعه.
السؤال: ما عمود الدين؟
الجواب: عمود الدين الصلاة.
السؤال: ما جزاء من أطاع الله ورسوله؟
الجواب: دخول الجنة.
السؤال: ما جزاء من جحد وعصى الله ورسوله؟
الجواب: دخول النار.
السؤال: ما هو الإيمان؟
الجواب: الاعتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح.
السؤال: بما يزيد الإيمان وبما ينقص؟
الجواب: يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية.
السؤال: كم أركان الإيمان وما هي؟
الجواب: أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
السؤال: ما هو الإحسان؟
الجواب: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
السؤال: اذكر خمسة من أسماء الله الحسنى.
الجواب: السميع، البصير، العليم، الملك، القدوس.
السؤال: مما خلق الله الملائكة؟
الجواب: خلق الله الملائكة من نور.
السؤال: اذكر أربعة من الملائكة.
الجواب: جبريل عليه السلام، ميكائيل عليه السلام، إسرافيل عليه السلام، ملك الموت عليه السلام.
السؤال: مما خلق الله الجن؟
الجواب: خلق الله الجن من نار.
ما شاء الله.
بن عمير، نور في قلبي كالبدر يسير، تعلمني ديني تهدي المسير، فيها الهدى والعلم الغزير. أساتذتي نعم المعلمين، يبذلون جهدا لليقين. نحفظ آيات نروي الحديث، ونرقى بالعلم نهزم التلبيس. يا رب بارك في مدرستي، يا رب بارك في مدرستي، واحفظ طلابها وأهلي، اجعلها نورا في كل زمان، تهدي القلوب إلى الإيمان. مدرسة مصعب بن عمير، نور في قلبي كالبدر يسير، تعلمني ديني تهدي المسير، فيها الهدى والعلم الغزير. أساتذتي نعم المعلمين، يبذلون جهدا لليقين. نحفظ آيات نروي الحديث، ونرقى بالعلم نهزم التلبيس. يا رب بارك في مدرستي، يا رب بارك في مدرستي، واحفظ طلابها وأهلي، اجعلها نورا في كل زمان، تهدي القلوب إلى الإيمان.
Leeyahay Ikhlaas, hambalyaa leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Waa dadaash. Ardayda kale yaryar oo dugsiyada dhigtaan ayagana waxaan rajeynaya insha Allah inay ku daysadaan. Sidoo kale waxaa bogaadina inta meesha kasoo qayb gashay. Waa mahadsantiina idin leeyahay sidaa u imaadeen, usoo ajiibteen, sida wanaagsan quruxda badan aa kaga soo qayb gasteen. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Macallimiinta, ardayda, waalidiinta, dhammaan aada u mahadsantihiin xafladan quruxda badan aad kasoo qayb gasheen. Macallimiinta waxaan leeyahay, waxaad samayseen waa wax dadkoo dhan hadday macallimiin noqon lahaayeen, qof aan wax aqoonin mala arki lahaynin. Dadka dhan macallimiinta oo kale hadday noqon lahaayeen, qof oo meelaha derbiyada inay fadhiistaan dhalinyarta mala arki lahaynin. Balse waalidiinta ayagan waxaa looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan ardayda iyo carruurtood, inay dhiirigeliyaan mar walbo.
Kheeli iyo ul iyo wax kuma bartaan carruurta. Marka waxaa waaye si tartiib oo maskaxiyan in ardayga ama caruurtaada aad ka dhaadhicisid inuu Qur'aanka ama barashada diinta ay fiican tahay. Sidaad u dhiirigelisid mar walba iskoolka subaxdii aad usoo kacaan ilmaha aad u qaweysidoo ardayda caruurta markaa aad dugsiga u diraysid ma ahan ayagoo sidoo dharkood kusoo kaceen aad u dirtid kac kac waqtiga waa la gaaray ma ahan. Sidaad iskuulka aad ugu labisaysid madrasada markuu aadayna waa inaad ugu labistaa. Marka waxay hadal ah oo dhihi lahaa macallimiinta iga fadhiya meesha ayaa u hadleen. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ee halkaan isku kay keenay inaan gabadhan yar Ikhlaas Cumar Maxmuud oo Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa dhammaysay oo xifdisay inaan dhiirigelino. Macnaa xaflad laiskugu imaado waxa ugu khayr badan waxa waaye waa xafladan. Macnaa waxay ka mid tahay xafladaha ugu wanaagsan ama meelaha isku imaadka laiskugu imaado meesha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay inaan ku dhiirigelino qof Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa xifdiyey. Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa xifdiyey inaan xifdin, macnaa aan dhiirigelino, aan u hambaliyeyno, aan xaflad u qabano. Marka waxaan leeyahay waalidiinta kusoo dadaalay Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalsiiyo, macallimiinta kusoo dadaalina saas oo kale Allah subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Koley wixii waana ahaa culimmadii aanoo joogto aa sheegtay, macallimiintii aanoo joogaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan midka qur'aanka bartaa oo dadka sii bara. Macallimiinta waa dadka ugu khayrka badan oo ugu wanaagsan, iyo culimmadii ay noo joogta. Gabadha yarna waxaan leeyahay sida qur'aanka u xifdisay Allah subxaana wa tacaala haddana ha u fududeeyo inay macaanihiisna ay barato, ay ku dhaqanto. Oo kuwa la yidhi ilan maxaa la yidhi? Ina kitaab Allahi awthaqu shaaficin. Kitaabka Allah macnaha waxyaabaha shafeeca midka ugu xooga badan ayuu ka mid yahay kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Marka sidoo kale qofka qur'aanka xifdiya waalidiintiisa uu yidhi: "Hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula ya ulaa'ika ahlullahi wasafwatu lmala." Marka wuxuu leeyahay: "Hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa." Waxaa la leeyahay cunuga yar oo macnaa ama qur'aanka xifdiyey waalidiinteeda Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu ku sharfayaa in taaj loo xiro, malaabisu anwaar in loo xiro. Marka waalidiintii saasa loo karaameynaa. Marka waalidiintii marka saas loo karaameeyo, sheekha wuxuu kaluu leeyahay: "Fakayfa binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala." Marka midda oo qur'aanka xifdisay iyadana ka waran ayuu leeyahay, haddii waalidiinteeda saas loo karaameeyey oo loo xifdiyey oo kor macnaa looga qaaday, waxaa ka sii daran ayuu leeyahay midda qur'aanka xifdisay. Marka Allah subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Kulay culimmadii aad joogto, warkayna halkaas kusoo gabagabeynaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waan ka cudur daaranayaa macallimiinta iyo akhyaarta meesha joogta. Aqoon badni halkan uma soo istaagin. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabadhayda iyo dhammaan gabdhaha ay asxaabta yihiin ee dugsigana dhigta ee qur-aanka kariimkaa dhameeyey. Sidoo kale waxaan rabaa dhammaan inaan u mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha, saaxiibada, macallimiinta, gabdhaha iyo maamooyinkaba. Xafladdan runtii xaflad aad iyo aad u qurux badan waaye, munaasabad ka mudanna ma jirto. Hadalkana ma rabi inaan kusii dheeraado. Waxaan gudageli doonaa barnaamijyo hadiyada bixin ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabnaa qof walba waan aragnaa oo hadiyadda gacantiisa ku sitaa. Sida aan u qorsheyno, waxaan rabnaa dadka inay nagula jaan qaadaan maamulka iyo maareyntana annaga aan wadno. Qof walbana insha Allah inuu fahmo, waqtigana aad iyo aad uu noo haayaa. Wixii hadala intaan kusoo xiraynaa insha Allah.
Hadduu jiro dhanka ragga qof hadiyadooda soo istaagi karaa. Haddana waxaa gudageli doonaa dhanka hooyooyinka. Waxaa rabnaa qaab nidaameysan inuu barnaamijka noogu dhammaado. Hal mar maamooyinka raali ahaada, rag qaaraa dhiman.
Sawaxankan aa yareyno. Haye, haye, qaab nidaameysan. Hal mar dhinacaana ka soconaynaa, waalidiinta dhinacaan ha raali ahaadaan. Maasha Allah, sacabka. Xoogaa istaaga badan aa yareyno, maadaama ujeedin dad qaar inay taagan yihiin, istaagga hala yareeyo. Waxaan codsanaynaa qofkii hadiyadda bixiyana inuu fariisto. Waqtigana wuuna haayaa, barnaamijkana ciyowna iska soo gabagabaynaa rabnaa, maadaama salaada maqrib ay soo dhowdahay. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay lugahooda fudeydiyaan. Soo soco. Maasha Allah. Sacabka, sacabka hal mar. Maasha Allah. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa markay hadiyadda bixiyaan, xoogaa aan fudeydino, maadaama dad badan ayna sugayaan inay hadiyadooyin bixiyaan. Maasha Allah.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum. Ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam.
Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Labadayda waalid baa Shatan maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto, ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamid ah waligayba man helin. Si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
Maanta waa maalintan
كي يزول الألم،
qalbigayla ooyayo,
سوف يحلو النغم، فنبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum.